Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtaan, aad iyo aad ayaa wada idiin salaamayaa. Habeen wanaagsan, habeen kheera, habeen barwaaqa. Dadkii subax u tahay, subax wanaagsan, subax kheera, subax barwaaqa. Nabiga salligiisa badiya, Ilaahayna duceysta, waalidiintanana Ilaahay u naxariisto, dadkii dhintay, dadka noolna Ilaahay ha u naxariisto, innakana Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo, waalidiintanana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, kuwii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana Ilaahay ha ka dhaafo. Sheekadani waxay ka dhacday Sacuudiga. Waa wiil yar oo qariina oo ninkaa sheekada uga sheekeynayay. Wuxuu yidhaahday 20 sannadood ka hor qadiyad dacwad baa dhacday. Dacwaddaas wuxuu ahaa oday taajira oo Ilaahay lacag siiyey oo maalqabaa baa haystay lacag gaadhisa ilaa 1 bilyan oo riyaal. Yacni waxa weeye lacag aad u xaddhaaf ah oo fara badan. 1 billion baa la yidhahdaa af Ingiriisiga, Carabigana milyaar baa la yidhahdaa, Soomaaligana hadda ma garanayo ma milyaar baa la yidhahdaa mise bilyanka. Ingiriisigaasa raacaysaan, mid uun idinku raaca. Almuhim, ninkaasi Ilaahay lacag xaddaafa buu siiyey, maalqabuu ahaa. Caruurtiisu odayga aad may ugu fiicneen, odayga aad may u soo dhaweyn jireen. Mid saaxiibkiisa odayga oo baalka maxaa odhan jiraa, saaxiib lillahi ayaa wada haayeen. Caruurtiisaba odaygan markastoo uu ay arkaan si fiican bay u soo dhaweynayeen, si fiican bay baariin ugu ahaayeen. Odayga way kaxeyn jireen, odayga way la sheekeysan jireen. Guriga aabood markay yimaadaan, uu yimaado, way u kici jireen. Odayga wax kasta waa loo keeni jiray, shaaha, qaxwadda, timirta, hoostiisii fadhiisan jireen. Odayga aad bay ugu ronaayeen. Caruurtiisuu dhalay waxa may u qaban jirin, way u fiicnaayeen odayga, laakiin sida kuwan oo kale odayga may ugu farxi jirin oo odayga dee aad may uga farxin jirin. Odaygii baa xanaaqay oo idhahday: "Wallaahi carruurtaydu carruur xun baa tihiin, baariin ma tiidin. Ninkaas saaxiibkay waxaa fiican inaan hantidaydoo dhan oo iyaga aan ka dhigo inay dhaxlaan intaa idinku idhaxli lahaydeen carruurtayda." Wuxuu idhahday: "Idinku ma u qalmataan ba inaad dhaxashaan, baariin maygu hidin, ba carruur igu fiican ma tihidin." Kaftam carruurtii kule wuxuu idhahdaan aabo uu iska kaftamaya, uu iska qoslaya, runtiis ma wax ma ujeedo, xumaan ma ujeedo odaygu, marka aan iska dayno. Almuhim, sheekada yaanaad ku dheeraynayna, odaygu muddo kadib wuu baxay, wuu tegey. Muxuu sameeyey? Wuu kaga dhabiyey wuxuu carruurtiisa ku idhaahday. Wuu baxay, wuxuu ku qoray dhulalkiisii iyo cimaaradihii uu lahaa, dhismayaashii uu lahaa iyo lacagtii uu lahaa iyo hantidii uu lahaa oo dhan, wuxuu ku qoray ninka saaxiibkiis wiilashiisa. Saaxiibkiisna wuu sheegay. Almuhim, muddo markay ka soo wareegtay, 2 sannadood kadib, odaygii baa dhintay. Odaygu markuu dhintay, carruurtiisii waxay bilaabeen inay baalka maxaa odhan jiraaday ay dee ay sameeyaan wax la yidhaahdo xarsal irth, yacni inay ay tagaan baalka maxaa odhan jiraaday dhinaca dowladda oo ay eegaan aabahood wuxuu hanti lahaa, dhulal, cimaarado, guryaal, lacago bunuugta ugu jirta, wixii oo dhan saa loo dhaxlo. Qariin bay u tageen oo dhinaca dowladdii wax kasta ay ka eegeen. Haddaba naxdinta ku dhacday, layaabka ku dhacay, waxay arkeen aabbahood inuu u reebay oo keliya 100 milyan oo riyaal. 900 milyan oo riyaalna wuxuu u qoray caruurta uu saaxiibkiis dhalay. Naxdin, way garan waayeen waxay sameeyaan. Way tageen oo qariino fara badan bay u tageen oo la soo hadleen oo ku yidhahdeen, qariinkii koowaad ay la hadleen oo ku yidhahdeen: "Aabbahay, aabbaheen wuxuu u qoray caruurta saaxiibkiis buu lacagtiisii oo fara badnaan uu u qoray 900 milyan oo riyaal, lacag gaadhaysa oo ka kooban dhulal, dhismayaal, ganacsi, lacag banki ugu jirto, hantiyaal, sheer uu meelo ku leeyahay buu ku qoray caruurtaas aanu dhalan oo saaxiibkiis uu dhalay. Waxaan doonaynaa lacagta inaad nooga soo celisid." Waraaqihii buu eegay, dhinaca dowladdu la xidhiidhay. Wuxuu idhahday: "Waxaan oo dhan dee si sharciyeysan bay ku baxeen, odayganna xaq sagaa ule dee lacagtiisa iyo u bixinaya oo siinaya, anigu wax ma ka qaban karo. Si sharciyeysan oo nidaama bay ugu qoran tahay magaca ninkaa kale caruurtiisa iyo ninkaa kale. Marka idinku wax ma lihdine, ha isdaalinina, 100-kaa milyana keliya idii hadhay kala qaybsada, lacagta odaygana iska ilaawo. Qof qabri ku jira anuu qabrigiisa ma ka soo saarayo, ma la xisaabtamayo oo ma dacweynaya, ma waale anigu, iska ilaawo." Qarinkii labaad bay u tageen, qarinkii saddexaad bay u tageen, qarinkii afraad bay u tageen. Iyagoo saa u socda baa khalaas way quusteen oo waxay idhaahdeen: "Ma u malaynayno inay wax ka soo noqonayso, aan iska ilowno, sheekadan iska dayno." Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah kuwa yaryar mid baa fadhiyey fadhi oo inamada isu soo ururay oo meel wada fadhiyey, wada sheekeysanayey, baa ka yar baa wadnihiisa u furay mid saaxiibkiisa oo isyaqaanaan oo qariina oo dee dhalinyaro ah oo haddan qariinadan cusub ee haddan jaamacadda soo dhameeyey, 30 xataa da'diisu may gaadhan oo khibrad fiican xataa ma laha.
Way la hadleen, waa loo sheegay oo wuxuu ku yidhaahday saasay saasaa dhacday, aabbahay lacagtayadii wuxuu siiyey caruur aanu dhalin buu u qoray, kuwaasaa dhaxlay, 900 milyan baa nakasaa nagaga duushay, lacagtayadii halkaasi ku tagtay, 100 milyan oo keliya aabbahay noo reebay. Wuxuu ku idhahday, saasaa anigaa idii soo celinaya. Wuxuu ku idhahday, waar kaftanka iga daasay baan adigu nagu soo celinaysaa. Wuxuu ku aniga idii soo celinaya, waa shaqadayda, aniga hawshaa soo dhammaynaya, maxaan leeyahay haddaa ii dhammaysaan? Wuxuu dhaha, war ma u malaynayo, anigu kambaniyaal fara badan baan u tagnay, waxaan u tagnay baalki maxaan odhan jiraaday, qarino fara badan baan la hadlay kaa khibrad weyn oo dhowr sannadood waxyaalahaas oo kale ku jiray, dad cilmi dheeraada u leh, meelo fara badan bay weydiiyeen. Waxay yidhahdeen quusta, laannu si rasmi oo sharciyeysan ba odaygu uu u wareejiyey hantidaas oo dhan, caafimaadkiisana wuu qabay, wax dhibaataa may jirin odayga. Almuxuu ku aniga idii soo celinaya, eedigu sheekadaas ka daayo, beritay kaale. Walaalihiis buu la hadlay, waxay ku yidhahdeen de tijaabi, maxaa khasaarana, kolleyba waan garanaynaa ana waxba keenayna, iska tijaabi, kolleyba anaku lacag ma siinanay, hadduu badiyo keliya un baan wax siinanaya. Wuu u tegey, bacdeen wuu la hadlay, wuxuu ku idhahday, markuu la hadlay wuxuu ku idhahday, ii imo berito, waraaqaha wakaaladda isii, ina aniga ay siinaysid wakaaladda inaan anigu afkiina ku hadli karo oo anigu waan idii doodi karo oo qarinkiina aan ahay. Wuu tegey maalintii ku xigtay oo wax kasta uu la saxiixay isagii walaalihiis. Bacdeen wuxuu ku idhahday, qarinkii baa ku idhahday, maxaa i siinaysaan anigu haddaan badiyo? Waxay ku war waxaa doonaysid qoro, 50% baa leedahay, waxaa innaka nooga soo celisid reerkaas. Wuxuu ku idhaha, maya, aad bay u fara badan tahay 50%, lacagtana waa lacag aad u weyn, 30 baa aniga kaafi igu ah. Wuxuu ku idhahday haye, iyagoo dee garanayaan, way quusteen ilaa dadkani ma umalaynayaan bayna wax soo noqonaya baalki maxaa odhan jiraa. Waxay ku idhahdeen haye, saa ku dhaqaaq. Sidaasuu ku dhaqaaqay. Muxuu sameeyey? Maxkamaddii buu tegey dhowr maalmood kadib, isagoo soo diyaariyey waraaqihii, wax kasta diyaariyey, wuu tegey. Qaadigii buu hor yimaaday, reerka kalena waa lala hadlay, wiilashaas aabbahood baa tegey maxkamadda. Markaa lasoo istaagay, qariinkan yar baa bilaabay inuu hadlo. Wuxuu idhaahday, xaq ma u laha ninkani iyo caruurtiisu lacagtaas, baalki maxaan jira, garsoorow, qaadiyow, baalki maxaan jiraaday, odaygu wiilashiisa wuxuu doonaya inuu tarbiyadeeyo keliya oo uu ciqaabo oo keliya, xumaan odaygu ma uga jeedin. Odayguna baalki maxaan jiraaday uu kaga dhabiyey waraaqaha, waa run, wuu saxiixay, laakiin niyaddiisana may ku jirin, caruurtiisun buu doonayay inuu ku adkeeyo oo tarbiyadeeyo oo keliya. Reerkanna de xaq ma u laha lacagtaas, waxaa kuwan agoomahan baa iskale, iyagaa u leh inay dhaxlaan aabbahood. Waan garanaa waraaqan inay sharciyeysan tahay oo si saxan odaygu uu gudbiyey, laakiin qaadiyow adigu dhinacaagan ku reebay go'aanka. Wuu sheekay, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlo, xujadiisoo dhan buu dhiibay. Bacdeen qaadigii baa ku yidhaahday ninkii kale ee baalki maxaan jiray maxkamadda lasoo istaajiyey isaga iyo carruurtiisa oo hantida lagu haysto, buu ku yidhahday, maxaa ka qabta adugu hadalkaas? Subxaana Allah, baleeg markuu Ilaahay qofku xikmad iyo diin iyo akhlaaq siiyo oo qofkaasina uu aakhiradiisa ka fikirayo. Baleeg, wuxuu yidhaahday, qaadiyow, ninkan garsoorku wuxuu ku hadlay oo dhan waa rutiis, aabbahoodna wuxuu doonayay inuu tarbiyadeeyo keliya carruurtiisa oo ciqaabo say u gartaan khaladkooda iyo waxay odayga ku sameeyeen intuu noolaa, laakiin xaq way u leeyihiin, anna diyaar baan u ahay inaan celiyo 900 milyan oo riyaal, diyaar baan u ahay inaan celiyo anigu. Yani waa lacag iska gaadhisa, hadda Soomaalida dollarka si fiican u yaqaana, waa lacag gaadhisa ilaa iska dheha 250 milyan oo dollar, wax saas haddaan qiyaas ahaan aan u dhigno waa riyaalka Sacuudiga. Dadka garanayana dee idinku xisaabtama oo eega. Wuxuu dhaha, diyaar baan u ahay lacagtaas oo dhan inaan celiyo, annaku mawlihin, xaqna mawlihin. Aniguna aslanba inamada wiilashu haddii weydiin lahaayeen anigaa u celin lahaaba, laakiin wiilashani anigu maqaamka aabbahood baan ahay, aabbahoodna markuu waxaa sameeyey anigu lafteedu waan ka diiday oo dee maxaan sameeyaa dee mar hadduu soo igu soo qoray, laakiin anigu niyaddeeda way ku jirtayba inaan u soo celiyo, iyagaan sugayay inay ii yimaadaan oo igu yidhahdaan noo soo celi xaqii aabbaheen. Intaasoo waqtiyana aniga cidna mayla hadlin, cidna waxa maygu odhan, diyaar waan ahay, lacagtooda waan u celinaya. Lacagtii ninkii muddo kadib lacagtii wuu u celiyey, wax kasta waa lagu wareejiyey inamadii. Sheekadaasoo kale maxay ku baraysaa? Bal ninkaa bale qarinkaa yar 30kaana gaadhin, sidaa yare fudud oo 5 daqiiqadood uu garsoorka soo hor istaagay oo qadiyadda qaatay oo aanu niyaddiisa aanu gelin inaanu badin kareen oo Ilaahay uu ku tawakulay oo doonaya wiilashaas inuu caawiyo, 300 milyan oo riyaal buu helay. Yani de boqolkiiba wuxuu idhahday 30 baan ugu leeyahay, soo maha? Idinku markaa xisaabtama, 900 milyan imsuu helaya? 300 milyan baa la siiyey.
300 milyan buu saa ku helay, isagoo 5 daqiiqadood qaaday garsoor hor istaagay oo keliya, suu ninku qisada u sheegay. Almuhim, bahalka maxaan odhan jiraahday, taasi oo kale maxay idin baraysaa dadka sheekooyinkan oo kale? Maxaa ka faa'iidaysaa sheekooyinkan oo kale markaa maqashaan? Niyadaada ha gelinin, wallahi kheyrkaygu qadiyadaas muu ku badin, keeskaas dacwadaas muu ku badin, kheyrkaygu horumar meeshaa muu ka gaadhin, kheyrkaygu ganacsigaas horumar muu ka gaadhanoo faa'iido muu ku jirto, kheyrkaygu meesha dalkaasuu tegay muu ka faa'iidano, muu ka shaqaysano, risqi muu ka helin. Adiga Ilaahay wuxuu ku dhahday, cabdiyow, dhaqaaq, soco, orod, anna waan ku garab soconaya, waan ku garab ordaya, wax kasta waan kugu caawinaya, waan ku siinaya. Niyadaada ha gelinin oo odhan, wallahi qofkaas horumar meesha muu ka gaadhin, horumar ma ka gaadhayo. Waddadaasi waa waddo adagoo waxaa dhici karta inaan dhagxun fara badan yaalaan, ku taraantaraxo, aan ku dhaco oo aan ku kufo, nabarra iga soo gaadhaan. Niyadaada ha gelinin, dhaqaaq, soco, taladaada Ilaahay saaro, risiqaaga aamin, Ilaahay wuxuu kuu qoro waa helaysaa, adiguna dadaal. Kheer baan idiin rajeynayaa, habeen wanaagsan, habeen kheera, habeen barwaaqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Noo soo duceeye.